Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wadajirka u bixi jiray, Itiin ka bixi jiray, idina hadahan oo kale aad daawo jirtee. Waxaan kusoo qaadan doonaa, Cabdiraxmaan, oo barnaamijka dhowr qodob. Buqdharkayn iyo deegaanka hanjabaad baa ka timi xagga huwanta. Kaarigii shalay lala soo goostay halka oogiibi buuq badan buu dhaliyey. Waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado arrintaana inaad si guud noogu dul marto. Maxaa dufanoo nimankii loo dhiibay dee? Arrintaa dadku aad buu yana isu weydiinayaa. Waraaba waa hal baa dhacday Puntland. Gaadiidka Laascaanood iyo aaggeeda jooga ee Dhulbahante gacantiisa ku jira baayacaad bay ku bilowday. Arrintaana waxaan rabnaa inaad halkan isku taagto haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkeedna waxaa qayb koo kale gobolka Sanaag iyo nabadeyntii halkaa ka socotay. Waxaan rabnaa inaad barnaamijka wixii aad xog hayso kusoo qaadato.
Waay.
Maxaad ka qarsiin?
Aad iyo aad u mahadsantahay, Axmedow. Khayr badan ku rajin insha Allah. Sidii caadada ahayd, kelmadda khayriga ah baan ka horreysayna, dadkana waxaan ugu baaqaynaa in xagga samafalka ay u janjeersadaan. Barnaamijkeenu caawa wuxuu aad iyo aad ugu mahadnaqaya reer UK.
UK.
Haa.
Waa Ingiriiska.
Waa Ingiriiska.
Waay.
Si gaar waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo la shaqaysay ninka loo yaqaano Sultaan Geedi.
Geedi.
Oo barnaamijkeena qadar lacagyada aad u fiican Kaga soo jawaabay.
soo gaarsiiyey. Waay.
Qadarkaa lacageed uu kaga soo jawaabay waxa uu ka soo ururiyey masaajida, mid ka mid ah masaajidada dalka Ingiriiska, UK. Waxaana kala qayb qaatay dad iyaguna sidoo kale khayr iyo samafalayaal ah Oo muxsiniina.
oo muxsiniina. Waaba arrin fiicane.
Dadkaas masaajidka lacag wacan bay soo gaarsiiyeen. Marka hore cid kasta oo masaajidkaa soo gaadhay reer UK lacagtaa soo dirtay, waxaan lacagta masaajidka waa soo gaadhay.
Waa soo gaadhay.
Ilahay dembigiina ha dhaaf.
Aamiin.
Ka waalidkana Allah ha dhaaf.
Aamiin.
Jannada Allah idinku bushaareeyey.
Aamiin.
Dembi dhaaf Allah idinku dhigo.
Aamiin.
Ha idinka dhigo.
Aamiin.
Ubadka, arsaaqda adduunka iyo waxa weeye arrimaha kalena Allah idinku hagaajiyo.
Aamiin.
Si gaara waxaan ugu ducaynaa nin ay saaxiibeeyeen, ninkaas Sultaan Geedi, oo hawshaa kala howlgalay oo xanuuno adimada iyo xanuuno kale ka cabanaya. Ilaahay waxaan leenahay hawshaa khayrigaad qabatay ee aad u sacyiday ee safiirka aad u tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu daweeyo.
Aamiin.
Allah ha kugu dabiibo.
Aamiin.
Xanuunada Allah kaaga dulqaado.
Aamiin.
Dhowaan waa inagii aad iyo aad u doonaynay cid dadka lahayn war nala ololeeyo oo safiiro, safiiro Ilaahay oo Rabbi u shaqeeya ayaan u baahanay. Ninkaas Sultaan Geedi iyo nimankaa la shaqeynaya iyo dhammaan akhyaarta reer UK aad iyo aad ayaan ugu ducaynay.
Ka arrintan waa ka qayb qaatee.
Arrintaa ay ka qayb qaateen. Dadkii waxaan leeyahay lacagtii aad ku soo hagaajiseen masaajidda nimankaas ka soo ururiyeen, masaajidkii Badweyn waa soo gaadhay.
Waa soo gaadhay.
Jamac iyo mufrad iyo culimada iyo annagu weydiisu ducayna insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Allah ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsadada, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bacda masaajidii, Cabdiraxmaan, oo mar haddaad tidii heer UK baa lacag soo ururiyey. Dee milaa masaajidka waa gabagaba, miyaa lacagta ku filay?
Wax yar aan badnayn. Haddii mar iyo laba ay nala sii gurmataan, waxaan rajaynaynaa inuu gebagaboobo bishan intaanay dhammaan.
Intaanay dhammaan.
Saasaan Ilaahay ka baryaynaa, weliba rajo ka qabnaa.
Biidnillaahi.
Jingadii baa maanta koraysay, muuqaalkiisa haddii laga dhigo muuqaal cusub leeyahay la wadaagi doonaa maalmaha soo socda. Lacagtaa imka UK laga soo ururiyey ayaa masaajidka jingadii Lagu saaray iyo qorigii.
lagu saaray.
Markii hore waa taagnaa.
Waxaan leenahay warkaa aan lacagtaana soo gaadhay warkeedu waa idin soo gaaraya idinkana insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waaya, waa ka tegaynaya. Wixii khayr qabaa la khayr ha siiyey. Boqorkay hanjabaad baa ka timi. Maxay daaranta?
Tan iyo xalay markii kooxaha huwantaa ay kasoo goosteen gaadiidka iyo ciidankuba ay isu soo dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo falcelino gaara oo ka imanaya deegaanadaas. Hanjabaado fara badan ayaa sidoo kale jiray. Ugu dambeyn galabta kooxaha huwantaa waxay soo taageen halkaa Boqorkayn ayay muuqaal hanjabaada kusoo duubeen. Waxaas oo dhanna waxay ugu dan leeyihiin goldaloolada iyo ceebta dhexdooda inay ku qariyaan oo ku daboolaan oo baahida jirta ay ku qariyaan. Qurbajoogta lacagta laga cunay haddana laga gaajaysan yahay inay yidhahdaan waxba kama jiraan ciidankii iyo nimankaa goosteen waxba kama dawaahay. Sidoo kale waxay aad ugu celcelinayaan gaariga Somaliland baa lahayd. Waxa haystaaba Somaliland baa ilaa nafiin iyo dariiska xidhantihiin oo kuwii Ameerika kala baxdeen. Marka horta marka hore gaariga noo imanaya ka qaranku qabsanaya waa baabuurtii qaranka ee aad la baxsateen ee la goosateen ee waxa weeye kuwii xumaaday aad jiidateen.
Marka Waxaad aaday Boqorkayn baynu maraynay iyo hanjabaada ka timiye, gaarigii baad isku rartay.
Boqorkii hanjabaada ka timi waxay daaranayeen inay ka jawaabayaan arrintaas. Inay diyaar u yihiin, haa, inay weerar soo qaadeen inay diyaar u yihiin. Waxaanay ballan qaadeen gaariga iyo baabuur kaleba inay soo qabsan doonaan.
Goorma?
Dagaalka ay soo qaadi doonaan dee goormay sheegin, laakiin waxay sheegeen inay gacanta gaadiidka lagu soo dhigi doonaan. Ka hor dhici mayna taasoo waxaan leenahay soo soco.
Waa xilligeedii.
Waa xilligeeda, iska kaalaya. Dagaal waa matago, yaa ama idinkaa matagay ama annagaa matagay, soo dhawaada horta. Laakiin arrinta aan dhex geliyay waxay ahayd gaarigan sheegashadiisa waxay dhahaan walba Somaliland baa lahayd. Haddii aan walba Somaliland lahayd dan wanaag kaagama iminne, siyaasad baa lagaga soo qaaday. Maxaad u keeni dad wanaag ku keenaysa marka hore? Waxa ay haysataan iyo maryaha ay xidhan yihiin iyo gaadiidka wataan wuxuu horta wixii Somaliland. Somalilandna qayb bay dee ka ahaayeen, cashuur bixiyaal bay ka ahaayeen, ummad bay ka mid ahaayeen, dad waxoodii wax kamida boobay ayuun bay ahaayeen. Ugu dambeyn hanjabaadan, Axmed, waxay daaran tahay hanjabaado fara badan ilaa xalay tolo baraha bulshada ay nimankaasi soo mareen.
haystay
Waxaana suurtagal inay weerara kaga jawaabaan goosashada gaadiidkaas iyo gaadiid kaloo kasoo goosan doonaba, si ay arrintaa u asturaan inay dagaal ridaan ayaa suurtagal, maadaama ay kala qaybsan yihiin kayaga dhexdooda.
Isla arrimaha gaariga ka tegi maynay. Horta lacagta gaariga Somaliland, gaariga lacag bay ka bixisaa laleeyahay. Waa warka dadku leeyahay, Somaliland ma odhan. Miyaad adigu xog haysaa intay tahay wax?
Horta dadku dee warkaa waa sheegaya. Sideedaba dowladdu siyaasad u gaara bay leedahay. Siyaasadeedana innaga iyo shacabka toona la wadaagi mayso, laakiin cid kasta oo soo goosata waxay ballan qaaday dowladdu in waxa weeye la maamuusayo. Cid kasta oo gaadiid la timaada, wixii qori dhashiika a gaadhay, wixii sitaa BKM, wixii xaggaa u dhaafa, wixii wataba abaalgud wanaagsan bay Somaliland u haysa. Waa la maamuusaya, waana la soo dhaweynaya, wax dhibaatana loo geysan maayo. Yaa walba mushaar la'aan u haysa, mushaharkoodana waa qaadanaya. Kolley abaalmarinahana dee sid lacageed waa qabanaysaa, meesha waa maraysa.
xoogaana Waa maraysaa.
30 baa la siinaya, 50,000 baa la siinaya, 100,000 baa la siinaya. Qofku wixii uu wato abaalmarin wuu ku helaya.
Waa ku helaya.
Cid kasta oo halkaa ka timaado, gaajada ka soo carto, qaranka ka soo dhiibtana, qaranku waa abaalmarinaya. Markaa ma jiro lacag go'aan imika dowladdu inoo sheegtay, laakiin ogow ninka qori dhishiika iyo gaari la yimi sad yar ma qaadanaya, sad weyn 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 buu qaadanaya.
male Weliba Cabdiraxmaanow, aan kugu daray, horta gaarigan ugu shalay waa du taagnaa. Dhashiika keliya maaha amuurtu. Qori BKM gaariga saaraa, 7 baa saaraa, 3 AK 47 qoriga loo yaqaano saddex baa saaraa. Gaari guuraya buu ahaa. Waa ka tegaynahay Puntland. Waxaan leeyahay haddaa Puntland waxay eegatay Somaliland oo iyana waraaba waa halbay kaga dhigtay. Oo waxay tiri wixii halkaa la yimaada lacagta Somaliland bixisay 50,000 baa markaa lagu qiyaasayay xagga baraha bulshada. 50,000 mid ka sarreyso 70,000 ama 60,000 ayaanu bixinaynaa. Laba xaalo isu kaya barbar dhig. Bisaaradda halkan taalla, iyadoo inta Soomaalidu degtaba bisaaraddu aad moodo inay sanadkan maanta ay ka siman tahay iyo dalalka soo caalam ka mid aba, haddana siiba Laascaanood waxbaa u gaara. Waa meel dowlad la'aan ay jirto. Iyadoo baayacaasu dhacay oo xaggana wax lala yimi, xaggaasuna lacagga ay la hordiso, ninkii aan lacagta hayna alaabta loo baahnaa hayo, maxay samayn keenaysaa?
Horta markii Puntland iyaguna sidoo kale waxay baayacad gelisay gaadiidka Khaatumo ee deegaanadaa jooga. Gaari kasta oo qori saaran yahay oo Puntland isu dhiiba, sidoo kale waxay sheegtay in lacag qadar lacageed la siin doono.
ay siinayso Masal goys.
Dee waxaa sida teendu ay u qarsoon tahay, waxay sidaas ama dowladnimo marba waxeedu u qarsoon yihiin, laakiin wararka baraha bulshada dhexe kuma waa toban intaba waa la sheegaya. Waxaase caddaana oo muuqata in sidaa Somaliland u abaalmarisay cid kastoo kasoo goosta Khaato, in Puntlandna saasi lamid u abaalmarin doonto. Horta mid waa bushaaro. Nimanka halkaa jooga ee reer Laascaanood ee jabhadda ah ee qoryaha sita ee gaajoonaya, horta wanaag baa soo baxay. Waa ninkii naftiisa geyn kara una nafta geey Somaliland ama Puntland, Garowe iyo Hargeysa ka tagi karta tag.
Waa baaq miyaa?
Waa baaq.
Adaa diray.
Fursadda ka faa'iidaystaan leh haa. Ninkii gaadiid geyn karowna waad ka taajiraysaa, Yurub baad ku gelaysaa. Haddii ninka 20,000 30,000 loo dhiibaa maanta, Yurub kama sokoynayo.
Waaba warkee.
Marka intaad gaajo ku dhiman lahayd ama aad waxa weeye duruuf kale ama dhexdiinaba isdili lahaydeen, waxaa loo baahan yahay fursadda ganacsi in laga faa'iidaysto, oo Somalilandna fursaddeeda laga faa'iidaysto, ta Puntlandna laga faa'iidaysto. Dadkan maalin maalmaha ka mid ah iyagoon fursaddan aanay jirin ay Puntland iyo Somaliland raaci doonaan oo aan adduun lagu raacin ayaa dub loogu noqon doonaa. Haddaba maanta adduun baa jira. Markaa guud ahaan qof kastoo reer Laascaanood muuqaalkaygan lagu sheergalayo ciidan, waxaan leeyahay fursadda laga faa'iidaysto. Maxay keeni kartaa baa tiri? Waxay keeni kartaa nin walba inuu naftiisa masaariifsado, wixii uu hayo masaariif ka dhigto, maadaama federaalka mashaariic aanu siin, maadaama ay 3 sano ku dhawaad meel cidlaa iska taagan yihiin, maadaama waxa weeye cid qaabisha aanay jirin, dee ciidan meel iska deganaanaya ma jiro. Marka waxay keenaysaa in fursadda loo kala tartamo, loona kala dheereeyo. Lacagtaasoo Laascaanood dib ugu soo noqoto ku dhismaysa insha Allah.
Waxda ma khilaaf baa yimi gaarigan baa dee caawa nagu meeraysanaya inuu gaarigu war badana. Khilaaf baa yimi maamulka gobolka Soola. Wuxuu yidhi dee waa la isdilo musiibo labadiiba Firdhiye iyo Fihimaa isu buruxsaday baa laleeyahay mar labaad arrin gaariga ku saabsan. Noo war.
Ka bixi mayno. Gaarigu waa warka ugu weyn bari yaalla maanta. Magaalada Laascaanood xalay saan kuu sheegay ilaa jiidaha buuq badan ayuu ka dhaliyo, baabuur badan baa ruxmanaysa inay goosato xagga Puntland iyo Somaliland buu goosato. Fahiima oo ka mid ah xildhibaanada halkaa lagu amaamuday, ahaydna xildhibaan hore, kana mid ah xildhibaanada ugu afka dhiirin deegaankaas, ayaa arrinta ku eedaysay Firdhiye inuu ka dambeeyo, isagoo kala dirayaba oo aanba bixinayo Baabuurtaas.
baabuurta. Ma lacag buu qaatay marka?
Waxaanay ku eedaysay maye kadib markii uu wax mushahara ciidamadaas uu siin waayey, inay mushahar doontaan oo masaariif doontaan oo halkay doonaan ka dhacaan, in Firdhiye go'aamiyey oo waxba ugu jilaan waayey. Marka eedaynta usoo jeestay waxay ahayd baabuurtaa goosatay iyo kuwa dambe goosan doonaba in Firdhiye dembigeeda iska kana dambeeyo.
Saasay leedahay?
Haa.
Kuwa dambe goosan doona?
Kuwa dambe goosan doono.
Ayay leedahay?
Ayay leedahay.
Waay.
Duruufta iyo xaaladdaana keenaysa. Sababtaa waxaa keenaysa duruufta iyo xaaladda iyo waqtiga. Firdhiyaana ka mas-uula.
Ayay tiri.
Markan uu garnaqo arrintaasi waa biyo kama dhibcaan. Firdhiya isagaa meesha ku magacaaban. Walow sida tole xulfadii uu tegay Baydhabo ee Axmed Madoobe lagu caleemasaarayey, Aadan Madoobe lagu caleemasaarayey, dowladda federaalku ay go'aan ka soo saartay oo ay tiri maamul goboleed dambe nin haysta madaxweyne looguma yeeri karo, hogaamiyaa loogu yeeri karaa. Hogaamiyaha Laascaanood, hogaamiyaha Baydhabo, hogaamiyaha Garoowe, hogaamiyaha Kismaayo, saas u bedeshay. Walow xilkii madaxweynenimo laga tiriyeyba, haddana de waa barasaab matalo dowladda dhexe oo isagaa ku magacaaban, mas-uuliyaddana isagaa iskale. Sidaasay Fahime ugu eedaysay. Arrintaasna waxay cirka kusii sharartay khilaafkii keentay ama dhibaatadii dhacday in Firdhiye dhabarka loo saaro.
Ma waxaa tii Aadan Madoobe caleemasaarkiisii ahaa, Axmed Madoobe awal hore muu jiray yeelkeedii?
Axmed Madoobe waa Aadan Madoobe, waa ninkii lagu bedelay.
Dee Maya, waxaan ku Axmed Madoobe se hore uma jirin.
Axmed Madoobe waa jira, haa.
Aadan Madoobena waa yimi.
Waa yimi.
Maxaa wada madow uun?
Dhammaan waa wada madowda.
Barnaamijkeenana qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.